Hadha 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 hadha. Marka walaalayaal, qaaqlayaashii oo aan idiin sheegaynay, cid walba oo damulqushaas ka soo horjeeda ayaa baraha bulshada lagu soo fasixi doonaa. Lacago badan baa la qaybiyey instead, iyadoo dadka shacabka Soomaaliyeed cashuurtii laga qaaday baahi ay beerka dhulka ku hayaan, amni darrada u dheer tahay. Hadduu roob da'ana daadadka, haddii roob la'aanna kulaylka. Ciqaabtii baan haysatee dulmiyadii aan dhulkan isugu geysanay iyo iscafin la'aanta sida aan qiyaasaye. Walaalayaal, sow lacagtii ay mudnaayeen masaakiintan qaarkood baraha bulshada looga tuugsanayo soo ma ahayn in lagu maalgeliyo cisbitaallo loogu sameeyo, in infrastructure waxa loo yaqaano, macnihii nidaam aas-aasi ah loogu sameeyo lacagtay ahayd? Waxaa la leeyahay difaaca. Sow kuma dhihin Fahad Yaasiin shuruudda ay ku xireen waxay ahayd macnihii in Nabad iyo Nolol CBB dadkii loo yiqiinay oo baraha bulshada ku mamanaa difaacidda dowladda Nabad iyo Nolol, in Fahad Yaasiin lagu amray in uu usoo wareejiyo dhanka Damulqushaash si Nabad iyo Nolol ay uga hor yimaadaan, isla markaana ay u difaacaan nidaamka faasidka ah ee Damulqushaash ee keligii talisnimada doonaya oo raba inuu sameeyo decapitation, madaxgooyada, kurgooyada, sanaacatlmowt. Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii siro wixii hadda socdaa waa ku baray. Waxaan marka isha ku hayn doonaa, meel ku qor, waxaan isha ku hayn doonaa garoonka magaalada Muqdisho qofkii ka degaaya iyo qofkii ka baxaaya tan lagu dhigo. Kow, waxaan isha ku hayn doonaa Abdicasiis Lafta Gareen oo magaalada Muqdisho ka soo dega, kadibna amar lagu siiyo magaalada Baydhabo, waryaha dadka cirbaha ka tun, doorasho qof iyo cod ah ma geli lahayd. Lafta Gareen maalintii Xamar uu macnihii ka soo dhuuntay ilaa iyo hadda isagoo warramaya maaragta. 6dii Juun, maalintii xurnimada stateka Maryland loo asteeyey, isagoo xafladdii ka soo qayb galay maaragta, bal wuuba bahdelay maalintaasuuba ciidam la taliyaashiisii iyo saraakiil uu u geliyo tuuto iyo wasiiro si ma arkayse loogu banado ama loogu baloogo xafladdii maalinta xurnimada Maryland. Qof macnihii shacaacirtaada xurnimada diiday in bannaanka lasoo dhigo, qofkaasi gobonnimo ma ku horseedi karaa iyo madax bannaani? Macnaheedu soo maahan in taariikhda saxda ah dadkan webiyada degan ee lagu soo duulay, isbaarada loo dhigtay, biyahooda webiga laga iibiyey, in la rabo dhibaatadii loo geystay, sumadii iyo guushay gaadheen maalintay farxi lahaayeen iyo sumadii? Mar dhow waxaan sugaynaa Lafta Gareen oo calankan lixda xidig hala tirtira dhahay. Shariif Xasan ayay ka codsadeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo in macnihii lixda xidig la tirtiro. Annagaa macnihii u goodinay, waxaan dhahnay: "Shariifow, saddex lix gobol hadday aa kala goysay, aa kala gadatay, saaxiib, ha u dhowaanin calankan." Calanka inuu bedeluu rabay, calan Puntland kan ay wadato u eg ayuu watay. Markaas Gaas bay isku shuban jireen. Waatan markii Gaas Shariif Xasan mucaaradka uu ku batay uu Gaas la hadlay, uu yidhi: "Gaasow, Puntland madaxweyne soo kama tiida, hal erey ii dheh oo aniga i anfacaysa." Waa maxay ereygaasi aan ku dhahayo? Waxaad ii dhahdaa: wiil Bakool iyo Diinsoor iyo Buurhakaba ka yimaada oo dacas wata miyaa Garowa nagu qabsan kara? Sii jeedin bay ahayd. Markaasi culayska wuxuu saarnaa Shariif Xasan ayaan macnihii waxaanu lahayn Ilaahay macnihii iyo rasuulkiisa ma yaqaano, daalim la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la gaday, la miday, dhulka isagaa gatay. Macnihii culays baa saarnaa meediyaha. Marka shacabkuu doonayay inuu Puntland ku jeheeyo. Si kastoo ay ahaataba, calankaasi hadduusan tirtirin Lafta Gareen, nasiib baa la leeyahy. Hadduu gudafayow yahayna soo hubiya waay. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu way kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu iska baroortay, wuu ooyey maantay cajaladda, laakiin waa la soo jarjaray. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Damulqushaashow oo madaxweynaha waaba ka duubteene, maxaad u jarjarteen? Maxaad uga soo goyseen? Siciid Deni 7 beri baan tuugaayey, taleefonkuu iga qaban waayey madaxweynaha oo dhahay, maxaad u jarteen taasi? Damulqushaash waxaan weydiinayaa, ma haddaad geesiyiin tihiin, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Beesha caalamku waan tuugay, war way iga diiday, laakiin markaan waxayga waan wadanayaa, doontayda halkay igula degtaba." Wuu og yahay doonta inay macnihii la degayso. Waxaa kaaga sii daran nin waalan intuu ku yimaado, hadduu ku yidhaha "Aan ku waalo", haye dheh uu ku dhaho, haye aad dhahdid, maalaha waalan mise isagaa waalan? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud kuwa ag jooga oo dhahaya doontaydii meeshay igula degtaba macnihii waan wadayaa, kuwa doontii sii saaran ka waran, ogna doontii inay degayso, naaqoodihii u sheegayo? That's very problem. Waaye waxaan doonayaa inaan sheego, Damulqushaashow, maxaad u jarteen madaxweynaha Soomaaliya oo dhahaya "Anigu doorashada waan qabsanayaa, Lafta Gareenaan ku amraaya Baydhabo inuu ku qabto, Xamarna hadda uu imaanaya, macnihi waan amray" isagoo dhahaya, maxaad u jarteen? Maxaad u goyseen? Ma arkaysa macnihii 15-ka, macnihii 10 qofood baa ii timaadee, tanna waan qabsanayaa, macnihii lacagtaydaan isticmaalaya, Macnihii raggii aan keensaday baa meesha mucaarad ii matalaaya, maxaad u jarteen? Maxaad u jarteen baraha bulshada isagoo ka cabanaya macallinka lugeeya iyo dadka lamidka ah dhibaatada ay nagu hayaan, marin habaabinta? Ilaahay baa og nimankaa dhuuntay inoo galeen. Madaxweynihii oo sidaas ku oynaaya maxaa u jarteen? Maxaa moobeelada looga ururiyaa madaxweynaha markuu masaajidka ka khudbadaynayo iyo markuu macnihii howl uu ka khudbadaynayo? Maxaa dadka moobeelada looga ururiyaa inta meesha isugu timaado? Leesh haddii geesinimo ay jirto, haddaan wax la qarinaynin, xalaal. Soomaalidu waxay tidhahdaa maalin cad ayaa la qashaa ama iftiin mugdi. Ciyaarta haddaan wax ku jirin, wixii mugdi loo tumay waxbaa ku jira. Marka haddii xalaalba ay tahay, geesinimo uu qabo madaxweynaha Soomaaliya ay ka dhab tahay, maxaa live loo soo geli waayey? Maxaad live usoo gelin weydeen? For example, anigaas hadda xil ma hayo, macnihii waxaan ahay qof caruur korsada oo family ah oo ma arkaysa macnihii bariiskiisana macnihii raadsada oo 10 saacadood soo shaqeeya. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, live aan fadhiyaa, warbixinadii waddankeeni ka jira iyo midka caalamka ah si cad baan usoo gudbinayaa. Askari ima waardiyayo, ilaalo gaara malihi, laakiin madaxweynaha bullet proof baa ilaalisa, macnihii dhashiikaa lagu ilaaliyaa, tedhisamana ag jooga, baabuur xabadda aan karin baa ag jooge. Why macnihii live uu uga hadli waayey? Adduunku waa hal guri. Maanta Donald Trump ayaa live soo istaaga oo dhahaya haddaan rabo Iiraan waxbaan ka qaban, haddaan rabo nuclear ma samaysan karto dhahayee, macnihii caddaynaya California, Los Angeles wixii ka jira dadka live wax ugu sheega, shir jaraa'id qabta isagoo kaabaynaya soo socda. Madaxweynihii Soomaaliya maxaad live uga soo dayn weydeen markuu hadlaayey? Haddaan ooliyada iyo macnihii biyaha iyo saliidda iyo sonkorta aan laysku qasin. Sidaasi awgeed macnihii Soomaalida waxaa macnihii caddaynba ugu filan war hadalka aan sheegayni inuu sax yahay in madaxweynaha liveka uu ka cabsaday. Telefishan qaran bay leeyihiin, waxay leeyihiin page Villa Soomaaliya ay leeyihiin, waxay leeyihiin intaasoo idaacadood, Dalsan oo Maxamed Cajiib uu leeyahay oo ma arkaysa xildhibaanka ma arkaysa macnihi Wacaysle oo Xasan Sheekh Maxamuud matale ah oo meel aan idaacadaha geli karin isaga keliya geli kara, oo macnihii wararka dowladda cidda kale hadday baahin weydo ama sirta hoose isaga dhex jooga Dalsan. Waayahay, intaasaad haysataan iyo kuwo kale oo ka badan oo idinku aad qasabtaane, why madaxweynaha Soomaaliya liveka maxaa u diiday? Ma anigu iga qalab yar yahay? Ma anigu macnihi iga lacag yar yahay? Ilaa anigu lacag maba hayste isagu macnihii 980 milyan oo dollar bilyana ninka macnihii wuxuu noqday, waa lasoo qoraayay, Africa dadka ugu lacagta badan. Kamaradana waa haysataan, qalabna waad haysataan, maxaad liveka usoo saari weydeen madaxweynihii oo warramaya, maadaama head of state uu yahay, nation dhan uu hogaaminayo? Macnaheedu waxaa weeye fashilante, geesinimo male, wadna male, waa fulay. Meediyaha su-aalaha layga weydiiye ma dhihi karo. Anigaas hadda idaacadda aan fadhiyo waxaa weeye qof walba oo Soomaaliya waxaan awood u leeyahay inaan dhaho walaalow ka hadal, waxaa rabta sheeg, ma arkayse macnihii su-aalaha haddii aad qabtidna iweydii ayaan dhihi karaa. Macaadallahi madaxweynihii dalka dhan maxaad live soo gelin weydeen? Intaasoo su-aalood waxay caddaynayaan madaxweynaha in ma arkayse macnihii uusan awoodi karin idaacadda inuu yimaado. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, Iiraan iyo waxaa isgaraacaya ma arkayse macnihii Israa'iil. Hurdo ma jirto. Iskuul horta maanta iyo shalay alhika allah wax iskuul la yidhaahdo oo dhulkaasi laga dhigtay haba yaraatee, bataja ABCD haba yaraatee wax la dhigtay male. Waaye si fiican xataa looma cibaadaysan sida aan qiyaasi karno. Cornel Shariif oo ah saraakiisha Soomaaliyeed oo ilaa iyo macnihii toddobaatameyadii, sideetameeyadii, lixdameeyadii soo shaqeeyey ayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation toos ugu jira. Cornel Shariif, waxaan kaa waraysanaynaa keli ah Iiraan iyo weli waxaan kaa waraysanaynaa Ciraaq, waxaan dhihi lahaa Israa'iil dagaalkooda xaggee wax marayaan? Meesha inaan caana laysu shubaynin way u eg tahay, Corneele.
Wallaahi ha may hadda waa lis garaacay Iiraan, Israa'iil. Iiraan waa jawaabtay.
Wax yar telefoonka u dhawow, codkaa kor ha noqdee. Dadka aad bay dhegahoodu u irmaanan yihiin hadda, inay dhegaystaan bay rabaan warkan Iiraan iyo Israa'iil.
Haddeeray garaacday Iiraan saaca nus saaca ka hor. Waxay garaacday Yafa ama Xayfa meeshii la yidhaah ee ah dekeda ugu dhaqaalo badan ee Israa'iil, dekadaas oo ah dekeda oo ay ku dhowdahayna warshada ugu weyn ee sifeynta batroolka iyo istaraatiijiyad kale oo lagu kaydiyo hubka. Marka waa tii xalay ayada laga garaacay dekadii Baris, Bushahar, dekeday deked ku goysay. Marka caawa isla dekadii oo kale Dhaqaale culus ay ka garaacday. Isla markii Israa'iil Yemanna waa garaacday oo waxay tiri waxaan tooganay nin sare oo Xuutiyiinta ka mid ah, laakiin ilaa hadda ma sheegin magacda. Isla markii Israa'iil hadda waxay garaacday Tahraan oo waxay ku dhufatay, haddana jawaab celin ka samaysay si ay u qanciso shacabkeeda. Waxay ku dhufatay warshadda batroolka oo keydka batroolka ugu weyn, haanta ugu weyn ee batrool ee Tahraan ku taalla ayay ku dhufatay Israa'iil. Hadda holacaas kacay dadku ugu musiibartay, waxay tiri Tahraan oo dhan waa huraysaa. Marka laakiin tan ayada gaartay hadda waxa waaye dhibaato ku haysa Israa'iil. Israa'iilna waxa waaye waxay la yaaban tahay intaasoo sawaariikh say usoo dhaafeen oo loo soo gaaray Xayfa, haddana Cali Tel Aviv ee ereboorada iyo dhaqaalihii dhan waa xirmeen oo meesha laga dhoofi lahay. Hadda waxaa xirmaya ganacsiga dekadda, waxay iman lahaayeen maraakiibtii, waxay dhan waa marka hadda waxaa moodaa inay labada isdhaafsanooyaan, ilaha dhaqaalaha ayna iska garaacayaan, oo cid walba waxay isku dayaysaa inay gudaha ka kiciso shacbiga gudaha oo dhibaatada shacabka ay saameyso oo dowladahooda ku kacaan. Marka Israa'iil waxaa loola dhaqmooyaa dheesheedii, dekedaa deked loogu guday, caasimaha caasimad loogu guday.
Waay, dekadda dekadda xaggay ku taallaa oo Iiraan ay duqaysa?
shacabaa shacab loo Xayfa waa dekeda ugu weyn ee Israa'iil hadda, waa meesha keliya dekeda ugu
Waay, marka dekadda Xayfa Iiraan hadda way garaacday miya?
Waa garaacday, waa huraysaa dhinaceeda, waxaa huraya weliba haanta ugu weyn ee keedkooda. Isla hadda Iiraan ka jawaabtay, Israa'iil ka jawaabtay baan oo haanta ugu weyn ee ku dhufatay oo Tahraan iyo oo keedkii batroolka, warshada sifeynta waa lagu dhuftay, meela istiraatiijiya laga dhuftay. Maxay ahaydeen Israa'iil caawa? Xayfa waa caasimadda dhaqaalaha, sida hadda ay tahay Riyaad iyo Jidda oo kale, ma fahmaysaa? Roma iyo Milan oo kale. Roma waa caasimad, laakiin meesha dhaqaalaha maamulka yaala dhan, dhaqaalaha dhan Israa'iil meesha kasoo gala, dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha bad iyo dhulba waa Xayfa. Waa isha dhaqaalaha ugu muhiimsan Israa'iil, waana dekada ugu muhiimsan Israa'iil.
Waay, haddii marka macnihii dekadaasi la duqeeya Xayfa ku taalla, consequenceha ama natiijada ka dhalan kartaa waa maxay?
Hadda muxuu ahaa, sheekalka Israa'iil dhulkuu galay, boqolkii tomisyada hoos u dhacay, dhaqaale xumaa dhacayso Israa'iil hadda. Dhaqaale xumaa soo waajahaysa, dagaal faa'iido inoo lahayn waxa waaye shaqo la'aan, dhaqaale xumo, Ilaahay dhaqaalaha u xirmaayo. Airportkii Ben Gurion eberkiis ma la xirin, irdaha laisku laaday, diyaaradihii oo dibadda loo saaray. Hadda maraakiibtii oo dhaqaalaha dhaqaaqaysa, marka dekeda dhinaca faaruquysa, marka iyo sifayntii batroolka dekedaas ku taallay iyo meel istiraatiiji ee Israa'iil ku samaysan jirtay, kayd hub ah meesha ku yaal, meeshana waa la holciyey. Marka deked iyo airport hadday kaa xirmaan, waa fahmi kartaan idinku inuu ilihii dhaqaalaha dhan xirmayso. Dhaqaalaha intuu ka yimaada marna waa diyaaradahaas wixii kaa soo galay dhulkaas iyo ardayda wixii kaaga yimaada.
Marka infrastructure-ka ayay iska duqaynayaan soomaan, sida eraboorada iyo dekadaha oo ma arkaysa macnihii muhiim u ah dhaqdhaqaaqa waddanka.
Exact. Meel ilaha dhaqaalaha waa infrastructure-ka. Markii labadaas meel ay xirmaan, adi lockdown waxaa gelaysaa, double lockdown. Waa meeshii cuntada kaaga iman lahayd, petrol kaaga iman lahay, diyaaradihii dadka kusoo degi lahay, dadka ka bixi lahay. Israa'iil hadda waa Middle East meesha ugu badan oo loo dalxiis tagay ahayd. Yani hadda sidii Gaza, tii Gaza iyadoo kasoo kabsanin ajabkan kala gaaray. Weligeed ma dhicin Ben Gurion Airport oo xirmaa si rasmi ah, irdaha laiskugu dhufto oo diyaaradihii madaniga dhan dibadda ay u baxsato, Turkiya iyo Qubrus iyo ay kala geystay iyo Maraykanka. Yani meesha wax kasoo socda wax yar maaha. Haddii intaas dan Israa'iil dhaqaalay ku nooshahay, dhaqaalaha marka haddii caawa loogu daray Yaafa, xoogaa cariiri oo economic ay maanaa dagaalaan qaaday iyo diyaaradahan sawaariikhan tuuray iyo dadaan dildilay. Iiraan weliba waxaa dilaysa, ogaaw hadda ee shakiga jira wuxuu yahay Iiraanta nafteeda, madaxda Iiraan nafteeda inay ayaga isku dhex jiraan oo culimmadan la laynaya iyo oo jeneraaladan la dilayo. Waxaan u malaynaa inay hoos ka sifaynayaan muxaafid iyo kuwan mutashadidiinta. Ilan waa tii ra'iisi nin muxaafid oo ahaa ay dileen raggan Khamenei ay ka dambeeyeen dilkiisa. Marka haddii mar oo iska cadgoosasho, yani macquul maaha 20 oo jeneraale iyo culimo isugu scientist in la toog bar tilmaameysto la dilo within 24 hours.
Is something.
Waay. Cornele, marka Yemen waa la weeraray iyadana, laakiin Yemen iyadu ma waxbay soo riday ka hor intaan la weerarin?
Marka Iiraan dhexdeeda Ah, xalay waa rujiyey, caawana waa rujiyey, inkastoo meel gaarin waa, laakiin dib waa geysay.
Waay. Laakiin aaway gaashaankii birta ahaa ee ma arkaysa Israa'iil oo aad loogu faanayay? Waa Iron Dome, aaway?
Shalay miya daraadaan shara arrinka markuu yahay double ama triple dimension ama saddex fogaansho, wax celin kara ma laha. Yani waxaa la jahwareerinaya raadaaradoo dhan. Adi waxaa lagu diraa 3 ton blast ama 20 blast xagga loo tuuraa, missile blast 15 oo mathalan 15 supersonic intaa lagugu soo diraa, 50 oo drone cirkaa lagugu diraa, qaarna waa marin habaabin.
Waa tabtii aa sheegaysay, inta aysan Iiraan wax soo ridin sidii bay samaysay horta, sida macnihii la arkayba.
Sidaa dagaalku yahayba, xeer dagaalaa sidaas ah. Marin habaabin haddaad samayn karin ciidankaada aysan daraasad
Marka Iiraan markii droniska ay soo diraysay marin habaabin bay ka ahayd miya? Macnihii in ay mashquuliso macnihii gaashaanka birta ah inay mashquuliso inta ay mashquulsan yihiin, ilaan gaashaankan birta ah halkii gantaal waxay ku qab waxay ku wuxuu ku qabtaa intaasoo qarasha. Markaas kadib ay kasoo daba diraysay. Marka diyaaradaha shalay ay soo dirtay mashquulinay ahaayeen duqaynta rasmiga xalay dhacday.
Waxaas waa xasharaaday ahaayeen, waxaas xasharaaday ahaayeen, xataa kuwa controlka fadhiya in lagu khalkhalgeliyo, lan dadkan waa feejigan yihiin. Wax kasto kusoo dhaca raadaarka horey ka tuurayaan, maahan kahortagay samaynayaan. Marka intay lagu mashquuliyay kahortagaas yariiska ah, hoostooda lasoo gelina supersonic iyo missile blast oo u socda hadafka ama goosha ay rabeen.
Waay Cornele, maadaama qabiir ciidan aad tahay, ee duqaynta ee Iiraan ay samaynayso, tan Israa'iil waan aragnay, waa full scale. Macnihi Iiraan cawada ma full scale ba? Macnihi miisaan buuxa miya mise waa half?
Waxa weeye Iiraan weli ma dhaqaajinin. Iiraan horta fiiri, qunyar socod inay noqoto hadan u ah lan waxa waaye meeshan adiga marka aad dagaalamaysid ee ay kula dagaalamayaan dhowr dowladood ee kaa hub badan, kaa lacag badan, kaa wax badan, kaa teknolojiya badan, waxaa loo baahan yahay inaad plan fiican ku cayaartid. Waa tii annaga Ethiopia kale markaan la dagaalaynin, balankeena waa caddaay, balaano fiican aan la cayaarnin, waa tay naxay. Marka Iiraan xogaa sirdoonadeeda gudaha Israa'iil ku jiro ay mar walba ka warsugta, this time soo tuura sawaariikhdooda meel ay kala geystay kula jirta. Hal marna ma wada daadin karta, leelna dagaalkan hadduu sii dheeraado oo hal mar waxay daadiso, waa la ogaanaa ciladeeda, waana la baabi'inaa, iyadoo dhanaa la qabsanaa. Marka waa inay walwal ku jiraan dadka la dagaalayo. Maxay haysataa qoftaan? Maxaa u qarsan? Dhaawac ayaa lagu gaarsiinaa adiga Israa'iil la gaarsiinaa, leena fuliye waa Israa'iil kuma tahay Yuhuudda sida walba waa fuliyaal oo benloshin oo dhexdooda xataa is aaminayn. Marka markii saan oo kale dekad lagaa dhaawaco, eriboor lagaa dhaco, meel kale lagaa dhaco, wuxuu isleeyahay hadduu maanta meeshaan soo gaaray hadda cawada intay ku jiraan Benyamin iyo saddexdiisa wasiir godadka hoostooda, godadka hoostooda meesha ay dadka geliyeen ay ku shireen, ayagaa cabsi ku jira, ayagaa la qarqarinooya madaxa. Marka meeshan ma aha Iiraan walaa Xamaas walaa ay dowlad dagaalamayso. Haddii aad mar sawaariikhdaada dhan ka shiftid ama turubkaada dhan ka shiftid, waa ku dhammaatay. Marka cadowgaada mar kasta inuu ku noolaado waaye walwal iyo feejignaan. Walwalka iyo feejignaanta badanna waxay keenaysaa controlkaa ka dhuminaysaa. Haddii markaad qofka ku hor fadhiyo aad investigation ku suubinaysid, waa inaad control ka dhumisin adiga ninka saaxiibkaaga. Haddii aad siisaan furso oo ku fikiro, waxaweye dhibaataa imaanaysa. Adi markaad xoogaa labo kelimadan la xil saarisid, ninka saaxiibkaa inuu soo booday bistola miiska soo saaro waayo oo laga naxayo qofka bistola la tusiyo bis waxba ma lagu samaynaya, laakiin bistola inuu soo tuso, qajqaac iska siiyo oo meesha dhigto. Ninkan waa naxaa maha oo investigation ku suubinaysa. Wuxuu leeyahay muxuu ninkaan bistola u ka arkaysa? Waxaa ka dhumaa balaankii hadalka oo samayn lahaa. Marka khalkhalo ogalaa warkiisa markaa runtaa marka khalkhalka markasta lagu abuuro waa loo baahan yahay. Waxay ku jirtaa xeeladaha dagaalka cadowgaada inuu khalkhal ku jiro, cadowgaada in lasoo ogaanin goormaa imaan kartaa, goormaa bixi kartaa, intee wax kasoo tuuri kartaa. Marka Iiraan hadda waxa waaye Farisiinta dad sahla maahan, iska jira. Salmaan Al-Faarisi yaa ka dhishta oo nabiga yidhi Salmaana mini.
Dad sahlan maaha. Waa ninkii oo taangiyadan la tuuro dhan koobiyey oo waxaan keenay oo nabiga oo aad Salmaana mini oo yidhi annagoona munta. Marka Farisiinta iyo Yahuudda waa labadaba waa laba caqli badan, haddana waa la waswaas badan, aan is aaminaynin gudahood. Dhib ka jira kan waa dad cilmi badan oo caqli badan oo Ilaahay ku munaysto waay Alfurs waruum iyo Alyahuud Bani Israa'iil, intaas ambiye laga soo saaray. Laakiin kuwan Bani Israa'iil maaha, Bani Israa'iil waa dhammaaday, kuwan Yahuud oo kala waay kuwan. Lan Bani Israa'iil inay muslimiin ahaadaan u badnaa. Israa'iil markii la leeyahay ninka yahuudiga mu ku jira diinta yahuudiga haysta bani Israa'iil.
Way Cornel, laakiin Macnihii Israa'iil habeen iyo maalinba weerar bay gashaa, laakiin Iiraan maxay habeen keliya ugu soo beegtaa maalintii aawe?
Horta waktiga habeenka, maalintii dadka waa soo jeedaan, waa feejigan yihiin, waa soo soconayaan, ma fahmaysaa? Laakiin habeenkii waa isdhigayaan, nin kasta markuu shaqa ka yimaado isleeyahay xoogaan naso, hurdaday shacabka ka haatinaya. Markii hurdada lagaa haatiyo adiga waxaa qaadaysaa yani caamil nafsi waay kan Yani dagaalka xabada in lagu dhaco ha saasaa qaadaysaa, waa psychologian.
Sas. Sas.
Markii hurdo la-aan kugu dhacdo adi nervosa noqonay madaxdaada banaanka usoo baxay amarka
Marka waxaad leedahay xalay lama hurdin, caawana waa maantana hurdo fiican lama helin.
waa ka Waa ka amarka ma qaadanayo
Maalin shaqa waa haddii la nasiino waayo, laakiin maalintii hurdada habeenkia ka khatarsan oo ka wanaagsan.
maya sabti iyo maalin la siinay u tahay laakiin axadda beri
Marka habeenkii labaadna hurdo male ma saasa?
Hurda ha hurdada markay kugu yaraato waxaa ku galaya sas, neerfahaagaa kacaya. Neerfahaaga markuu kaco adi taliyaha iska hor imaanaysa, dhexdiina isdilaysa laba qof isla degan.
Sida social media kuwa soo fadhiistay say liveka ugu jireen, ugu jireen, ugu jireen, markii dambe ay dhaheen hurdo la-aanaan igu dhacday, waa jiranahay, isla livekii soo fadhiya.
Marka sidaas marka waxaa dhacaysa xataa kuwii godka iskula jiray, ilaan godka waa yar yahay mogta, guri maaha, inay isku dagaalaan markay neerfaha dhacdo dhexdooda inay isdilaan, dhalabiya inay isku dilaan. Marka adiga markii mentally lagula cayaaro tanna waxa waaye waxaa la dhahaa mental war, xarbi oo nafsi iyo xarbi oo maskaxiyan ah waaye. Hurdada waa dhibaato badan tahay maaha hurdo la-aan markii lagu dhigo. Laakiin subaxii markii lasoo tuuro iftiin waayo, meeshaa rabta waa carar kartaa, meeshaa rabta bixi kartaa. Laakiin habeenkii wax ma arkaa, meel loo kala cararo ma laha, cariiriyaa dhaca. Waxay kulli waa soo wada jeedaan, habarta cunugta ilmaheeda kor u haysato, odaygii xanuunka haayo, wixii dhan waa isku kurreymayaan. Marka cariiriga dhibaatooyinkaas markay dareemaan dowladday ku qarxanayaan, naga joojiye, waxaan saa ma ku jiri karno. Marka kind of war waay, dagaalkay ka mid tahay bo camaliya nafsiyada lagu markii psychology lagula dagaala dagaalkay ka mid tahay. Mararka qaarkiis xabadda bayadaa ka xun.
Way ma arkayse macnihii adduunka muxuu leeyahay marka habeenkii labaad haddii la isduqaynaayo? UN-kii ma hadlay mar kale? Ma arkayse waddamadii kala taageeri lahaa sida la dareensan yahay? Ruushka ma hadlay? Shiinaha muxuu leeyahay?
Ruushka iyo Maraykanka xalay sheekaystay.
Ingiriis muxuu leeyahay? Faransiis muxuu leeyahay? Maraykan waa la yaqaan, maxay leeyihiin?
Ruushka iyo Trump iyo Putin 40 daqiiqa sheekeysanayeen oo Putin wuxuu ka qancinayay Trump. Trump waa ku mahdiyey inuu Putin arrintan uu diyaar u yahay inuu kala dhex galo. Ani iyo Putin isku aragtiyaan nahay sidii ninkii Trump ahay. Marka dagaalkan inuu sii fogaado ma rabo sidii Trump, waa inaan iskaashana ani iyo Putin. Tii lamaba waa la iloobo, Gaza iyo Ukraine waaba la ilooba. Putin iyo Trump waxay ka sheekeysanayeen Iran.
Putinaa nabad ka shaqaynaya miya hadda?
Putin iyo Trump kaa dhexdhexaadin way aa sheekeysanayo 40 daqiiqa sheekeysanayan saakay ilaa duhurkan.
Ayaa nabad ka shaqaynaya.
Marka waxay ku hesheen in dagaalkan dib loo eego oo Putin wuxuu yidhi
Laakiin sow ma ahayn Putin ninka ma arkayse NATO la macnihi ay la dagaashanayd oo isagii nafsadiisii lagu eedeynayay Ukraine inuu ku soo xadgudbay uu burburiyey?
War gaaladan warkooda ka bax. Markay danta timaado ninkii dantada ku hadiiba Axmed Sharac ay madaxweynaha ga dhigteen Ruusiya Suuriya, haddii beri dheyirsan beri inay ku keenaan maharkarsa inay madaxweyne kaaga dhigaan. Gaaladan waxa waaye markay arkaan meesha maslaxadooda jirto waa raacayaan. Waa maba aaminsana cadaawaa jirto iyo dhibaataa jirto. Hunguri meesha ka galay aadayan. Hadda haddii adiga kaabahooda dhan 40 daqiiqa la sheekeysanayo Putin yaas ay sheekeysanayan oo tii Ukraine meel la iska dhigay, Ukraine xataa sheekada lasoo qaadin, 40 daqiiqa laga hadlayo seen wax ka yeelnaa Iiraan iyo Israa'iil. Asagoo weliba Putin dhahay Israa'iil waa gardaran tahay, xadgudubay soo bisay. Trump waa arrintan deg deg u qabooji intaysan meel fog gaarin. Intaasaa la qabsaday.
Trumpna wuxuu yidhi ani iyo Putin isku fikiraan ka nahay dhinacan dagaalkan Israa'iil iyo Iiraan, waa inaan xal u soo raadinaa. Marka Putin wuxuu yidhi Lavrovka wasiirka arrimaha dibadda iyo oo Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo la sheekaystay, laanna markaana kale arrimaha dibadda iida diblomaasiyada qaabilsan maahan, arrimaha dibadda oo Fiqi camal maahan inuu yahay afhayeenka dowladda iyo arrimaha dibadda yahay inuu kala ogeyn. Marka arrimaha dibadda iyo Iiraanna waa sheekaysanayeen Lavrov iyo Araghchi. Labada madaxweyne markay hadlayeen, Putin wuxuu ballan qaaday adiga dagaalka jooji, Iiraan anaa keenaa wada hadal oo aad ku dhamaysaan, laana arrintan military ma ku dhammaan karto nawiwan oo Iiraan. Nawiwan Iiraan waa in degdeg nabad lagu dhameeya. Haddii military ay sii dheerata shekada wax xumaanayso af buuxa. Marka arrinkan Iiraan iyo nawiwegeeda ama atomikeeda waxa ugu sahalsan waa inaan nabad ku dhamaynaa. Adigu cunugaaga xun jooji oo ku gardarooday dowlad kale haddii aad joojin karto. Haddii aad joojinin dagaalkaa hadduu sii dheeraado consequenceka annaga dhan nuna soo gaara, af wuxuu ku yidhi Putin. Markaasuu leeyahay Trump yidhi ani iyo Putin isku dareenaan nahay dagaalkan inuu joogsado waayo, sida lagu joojinaa waa su'aasha. Putin wuxuu ballan qaaday Iiraan inuu asiga ku soo celin doono haddii dagaalkan la joojiyo, inay miiska wadahadalka iman doonaan asoo dhexdhexaadinayo Maraykanka naftiisa iyo Iiraan. Putin wax dhexdhexaadinayo hadda asagoo dagaalka Ukraine lagu haysto.
Waay.
Yurub dhanba miisaankeeda meel iska dhigay American.
Waay.
Miisaanka Yurub dhan meel iska dhigay.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in ma arkayse dagaalkan uu wadi doono ama ay wadi doonaan cabaar. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii dagaalkan uu daba dheeraado oo dhaqaala darri ay timaado, qaxooti sow ka dhalan maayo Iiraan iyo Israa'iil labadaba? Qaxootigaasi hadhowdii sidee baa loo caawin karaa haddii dagaalka uu fogaado waayo, iyadoo Qaza ay qasan tahay?
Adiga qaxooti markay timaado Iiraan dowladaha ugu dhawatay lahayd waa Khaliij iyo Suuriya ku xoomaysaa iyo Ciraaq ay ku xoomaysaa, waa meelaha ugu dhawatay karta Iiraan iyo dhulkan oo Asidan ay u dhowdahay xuduud leedahay iyo Turkiya haddii gaari iyo Ruushka.
Laakiin Carabta iyo Iiraan isma ogola Soomaa.
Fiir, markay qaxooti timaado Carabta waa ku soo dulaysan yihiin inay ogolaadaan. Waayo prestige oo tahay Carabta inay Iiraan qaxooti soo noqdaan, waxaa waayo waa ku badbaadayaan, tuurmaday ka badbaadayaan xoogaa inay qaabilaan madaxda Iiraan aysan baatiya ka suubsanayaan, inay qaxooti coday u soo go'aan ay qaabilaan prestige oo noqonaysa, waana waa ku sundulaysan yihiin inay qaabilaan ayagoo u arkaya inay wax ka qabtaan, laakiin u malayn maayo inay arrintaa sii gaarayso.
U malayn maayo arrinta inay sii gaaraysa, maxaad u dhahday?
Arrinta haddii Ma dagaalkan inuu sii fogaan doono. Dagaalkan fogaanshihiisa wuxuu waaye dhibaatooyin badanaa ka imaanaysa, consequence wax sahlan maaha. Yurub dhan wadna ay farta ku haysaa, Carab oo dhan wadna ay farta ku hayaan.
Yurub maxay farta wadnaha ugu haysaa Yurub? Waay, maxaa ka maqan?
Al ya Maxaa adduunka Adduunka ma joogtiin miyahay?
Yurub maxaa ka maqan? Maxay wadnaha farta ugu haysaa?
Adduunka ma joogtiin adduunka cayaaraysaa.
Ma waa ku weydiinaya, anigu suxufi, anigu suxufi baan ahay, weriyaan ahay, inaan wax ku weydiiyo waay.
Waa kuu sheega. Yurub waxay wadnaha farta ugu hayso waxa waaye arrinta Ukraine Trump asii Ruushka ka tashanayo waa laga fogeeyey, meelaa la isaga tuuray. Tan hadda oo Israel iyo Iran wax oo telefoon oo direct oo la hadlay oo madax ahbo ninkan Trump ee meesha ka taliya waa Putin oo 40 daqiiqo la sheekaystay. Laa ma la hadlin Britain, walaa ma la hadlin Macron, walaa ma la hadlin chancellorka, walaa ma la hadlin Meloni. Cid Yurub oo la hadlay malaha oo kala tashtay. Cidda keliya oo kaashtay oo ammaanay waa Ruushka, asagaa in la jooji kara dagaalkan yiri. That means haddii ay isla garab galaan, isla joojiyaan dagaalkan Putin iyo Trump ay ku guulaystaan, Putinna uu keeno Iran oo ku soo celiyo wadahadalkii oo arrinta nuclearka wadahadal lagu dhameeyo, Israa'iilna eebiya lala dhaho, macnaha Ukraine waa ku daysay, Yurubna xaalay ku fadhiyaan. Laba shay waa markaas: haddii ay Maraykanka iyo Iran heshiiyaan, automatica wixii oo ceelal betrool ahaa iyo laga qaado cunaqabateynka Iran ee betroolkii wixii la iibinayo Ruushkii iyo Maraykanka qaybsanayo.
Meesha marka hunguri unbaa laysku hayaa.
Hadda maxaa sugaysa markay Ruushka iyo Maraykanka qaybsadaan? Alternativeka ay qabaan dadkan maxay yihiin?
Ruushka inay mar labaad usoo urukacaan, asagaana ugu dhow oo tubooyinkiisa soo gaari karaan haddii ay Maraykanka ka gadanayaanna.
Marka semberi Yurub macnihii iyadu dhibaa haysta.
Addoonay noqdeen bis waay.
Macnihii ama Maraykan bay shidaal ka gadanayaan, ama Israa'iil bay ka gadanayaan, ama Ruush iyo Maraykan bay u qaybsamayaan. Macnuhu ma saas ah?
Dhan kastaba Yurub waxay noqotay dabagaale lagu caaya ilaa ay iska xoreeyaan.
Laakiin NATO soo kuma jirto Yurub iyadu, alliance with America soo maha?
Adiga fiiri, NATO waa leeyahay, yani taxsibuhum waqulubuhum shataa oo Qur-aanka yidhi.